Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland ee SEIT ayaa maanta soo gabagabeeyey doorashada kuraasta deegaan doorashadooda koowaad ee magaalada Kismaayo, iyadoo maanta la qaban doono doorashada laba kursi oo ka mid ah kuraasta 27-ka ee taalla magaalada Kismaayo. Munaasabadda soo gabagabeynta doorashada deegaan doorashada koowaad ee Kismaayo ayaa waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland iyo xubnaha guddiga doorashada FIID iyo sidoo kale guddiga xalinta khilaafaadka heer federaal.
Kursiga 133, kursiga 133 waxaa ku tartamay Maxamed Xasan Aadan iyo Maxamuud Axmed Xasan. Maxamuud Xasan Aadan baa ku guulaystay 101 cod kadib markii uu tanaasulay Maxamuud Xasan Aadan. Doorashadu waxay u dhacday qaab gacantaag ah. Kursiga labaad oo loo tartamay maanta wuxuu ahaa kursiga Hob 219. Waxaa ku tartamay Faadumo Cabdi Cali iyo Rooda Carab Cabdi. Kursigan waa la codeeyey. Faadumo Cabdi Cali waxay heshay 20 cod, saddex codna way xumaadeen. Roodo Carab Cabdina waxay ku guulaysatay 78 cod. Labada xildhibaan ee maanta halkan doorashadan ka soo baxay waa Xasan Maxamed Aadan iyo Roodo Carab Cabdi. Halkaa waxaa noogu gabagaboobay goob doorashada koowaad, hawshii doorashada ka socotay. Bulshada Soomaaliyeed, bulshada Jubbaland, dowladda Jubbaland iyo dowladda federaalka, xafiiska wasaaraha iyo FIID, doorashooyinka qaranka madaxdeeda, waxaan la socodsiinaynaa inuu guddiga anaga diyaar u yahay inuu u dhaqaaqo, maxaan ku ahdaa, ebyidda kuraasta dhiman oo 16 kursi ah wixii hadda ka dambeeya.
Maamul goboleedyada intooda badan ayaa hadda soo gabagabeeyey doorashada baarlamaanka, waxaana la filayaa in maalmaha soo aadan lasoo gabagabeeyo doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.